Your Excellency, Mr. Abdurrahman Abdullahi Ismail, Vice President of Somaliland, Your Excellency, Dr. Jama Musa Jama, Managing Director of Redsea Cultural Foundation and Hargeisa Cultural Center, Honorable Ministers, Member of Parliament and Guurtis, Member of Diplomatic Community, Member of Academia, Media, and Civil Societies, distinguished participants, distinguished guests from different countries, Excellencies, ladies and gentlemen, all protocol observed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On behalf of the Federal Democratic Republic of Ethiopia and myself, it is great pleasure and honor for me to participate in this highly organized event and the 14th Hargeisa International Book Fair. As you all know, Somaliland and Ethiopia have a long, intimate relationship which has political, economic, and social aspects, like traditional, cultural, historical, and people-to-people relation. It is important to underline that this and the other similar events will create network within the neighboring communities and encourage platform for discussion and debate among the community and exchange idea with a wider region. Excellencies, ladies and gentlemen, we are indeed fortunate to participate this highly organized event and become the guest country in this year under the theme Neighborhood, which signifies the importance of neighborhood and the peaceful coexistence of the society. I am profoundly pleased to welcome participants from Ethiopia, including or especially from Ethiopian Somali region and from Djibouti and all other countries who are here to actively participate in this event. Without cooperation and organization of the Hargeisa Cultural Center would not have been possible to come and participate it. I'm sure that participants will benefit and learn from a very distinguished panel of experts. Excellencies, ladies and gentlemen, please allow me to extend my heartfelt appreciation and thanks to my brother, Dr. Jama Musa Jama, and his entire team of Hargeisa Cultural Center for organizing this beautiful event and inviting us to attend. Finally, on behalf of the Federal Democratic Republic of Ethiopia and on behalf of the Ministry of Foreign Affairs of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, I once again to extend my warm thanks to the distinguished dignitaries and the participants, and I hope you will enjoy this beautiful and well-organized event. Thank you. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, wasiirada, xubnaha baarlamanka, martida ka timid Itoobiya, Jabuuti iyo dhammaan waddamada kale ee ka soo qayb galay, martida ka socota akadeemiyada, martida ka socota civil society-ga, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dal ahaan waxaa farxad noo ah in maanta ay tahay Ethiopia guesting country. Dhammaantiin waxaad ka warqabtiin oo runtii aan u baahnayn inaan wax badan halkan ka sheegno xidhiirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Somaliland oo ah mid intii Somaliland jirtayba ka dhexeeyey, islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen. Haddaan meelo gaara ka taabto xagga nabadgelyada, Xagga maxay ahaday ganacsiga iyo xagga isdhexgalka bulshada. Somaliland iyo Etoobiya waxaan odhan karnaa waa laba dal oo hadda macnaha integrationkoogu ama isdhexgalkoogu muddo uu soo socday, haddana uu qaangaadh yahay. Tusaale haddaan usoo qaadanno Berbera Corridor ood ka wada dheragsan tihiin, dowladda Etoobiya waxay ku leedahay 19% oo share-ka dekedda Berbera, taasoo macnaheegu ah in macnaha Etoobiya exportigeega iyo importiga communitieska kala duwan ay Berbera Port isticmaali doonto laga bilaabo hadda, maadaama maalintii dhoweed aan inauguration ceremonygii aanu dhammaanteed la wada soconno onu ka qayb galnay. Xafladaha noocan oo kale ama bandhigyada noocan oo kale waxay qayb libaax ka qaadanayaan isdhexgalka, isku furfurnida, maxay wax wada wadaagga, hadday tahay xagga dhaqanka, hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga bulshadaba. Tusaale gaaban, dowladda Etoobiya waxaa ku nool 80 in ka badan oo qowmiyadood oo afaf kala duwan ku hadla, diino kala duwan haysta, haddana waa dad mida oo macnaha walaaltinimadoodu, wadajirkoogu iyo waxwadaqabsigoogu yahay mid aad u adag. Saad hadda heestii ka arkayseen, waxay ahayd few ama in yaroo kooban oo ay na tusaysa oo ka tirsan shucuubta iyo qoomiyadaha Etoobiya, daansiyadooda iyo macnaha dhaqankooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontiin maxay ahayd bandhigan buugta ee Hargeysa International Book Fair. Waxaan aad u soo dhoweynayaa wufuudda ka timid dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo iyaga laga filayo inay wax badan ay halkan ku soo bandhigaan, wax badanna ay ka qayb qaataan bandhigan buugaga ee maanta aan u nahay dal ahaan martida. Waxaana rajaynayaa inaad roolkii loo baahnaa aad ka ciyaari doontiin, islamarkaana wax badan aad ka baran doontiin, wax badanna aad bari doontiin bulshada reer Hargeysa ama guud ahaan reer Somaliland. Laba kelmadood baan iyadana martida Addis Ababa ka timid aan ku odhan doonaa luqadda Amxaariga. ከአዲስ አበባ የመጣችሁ እንኳን ደህና መጣችሁ ማለት ፈልጋለሁኝ። ይህ የሀርጌሳ International Book Fair በየዓመቱ የሚደረግ ዝግጅት ነው። የዚህ ዓመት እኛ ነው እንደ guest ወይም እንደ እንግዳ ሀገር organize የተደረገው። ስለዚህ ማንኛችም በዚች 6 ቀን ውስጥ ማንኛውም ሰው እንዲካፈልና idea exchange እንድናደርግ፣ ሀሳብ ልውውጥ እንድናደርግ፣ አንድነታችን እንድናሳይ በአክብሮት እጠይቃለሁ። እንኳን ደህና መጣችሁ። በጣም አመሰግናለሁ። Thank you.